Fiiri, Chinese mid nii dhaaftay oo maaragtaa oo maanta la dheheyso kuwaas nadiif waay ma jirto. Dowladda inaa ka baxsan tihiin ee nii caayeyso xogta diyaaradaha xatii oo ninka oo soo raacay oo imaahay xogta diyaaradda xatii iyukaa soo gudbiyeen, dowladda usoo gudbiyeen, waana idaacad Aljaziira. Kuwa Jaaneeska maniidhaafooyin Taiwan.
Guud baaba iskale waxaad ka hadlay
Chinese iyo Taiwan sirdoonkoodu awalba wayna sirdoomi jireen, iyagu ma baahnaba inay waddanka yimaadaan, qalab bay wax ku sirdoonaan, si kale wax u sirdoonaan, meel kale u maraan. Laakiin kuwaana qaar ka waaweyn oo lamidaan haysanaa oo awalba qaar baa naga caawin jiray in la basaasay iyo in sirdoon dhex joogo iyo inuu China warka qaado. Awalba hore waynu la socono dee sirdoonkii Maraykan iyo kii China anigu waan haysanaa. Runtaan ku sheegaya, hay-adahan aad arkaysay dad waddanka jooga ee waxba aaday waa wada sirdoon ee ceeb u haysataa iyo waxaan meesha jooga maaha dad ciyaaryaara meesha iska jooga. Taa dad baanu ka haysanaa ama waa buur ama buur ku tiirsan Soomaalida kuma maahda, taa cabsi nagama hayso ee laakiin sirdoonkii gudahaan u baahannahay in la security la adkeeyo. Xukuumadda talada haysa iyo tiimka la shaqaynaya Ciro uma arko inay yihiin tiim waaqacan siyaasadeed hadda aynu ku jirnay iyo dagaalka diblomaasiyadeed inagu socdaa qaar inaga saari karo uma arko. Waa dad liito aad u jilicsan. Waxaan ku boorin lahaa in xukuumadda la bedelo, niman cusub la keeno, tiim cusub la keeno sida u dhaqsaha badan. Dadkuna haddii xukuumaddu jilicsanaatay, iniga malaha aqli leh, kuwan aqliba ma lehe, bal inigu aqliguuna isticmaala, wax kaloo meesha yaalaan male. Waxaan tala idin siinayaa un cidin caawisay iyo cidin dhiirigelisay cid tala idin siisaa toona meesha kuma haysaan. Ilaahay unbaa idin wata horta.
Waxaad doonaysa inuu golaha wasiirada bedelo mise in gebi xukuumadda la wada?
Wasiirada qaar badan, arrimaha gudaha, arrimaha gudaha.
Sax.
Muuse Biixinaa la soo celiya, asagaa military ahe, sheekada asagaa wadi kara.
Taliyaha sirdoonka, taliyaha sirdoonka.
Lagu soo noqonayo waxa weeyaan isaga cod ba lagu diray.
Taliyaha sirdoonka Somaliland oo isbedel weyn keena, oo taliyaha guud ee sirdoonka Somaliland la bedelo, arrimaha gudahana la bedelo, taliyaha ciidanka biliiskana la bedelo. Saddexdaas wada shaqeeya waa saddex fool oo dalku uu ku taagan yahay weeyaan. Waa saddexda qodob ee dalku ka wada shaqeeya uu ku taagan yahay. Ummadda la baraarujiyo oo loo sheego inay sirdoon yihiin, wixii ay ka shakiyaan ay fahmaanna lambarkaa soo waca, halka kala soo hadla, oo ummadda dhan kasta oo looga boqo lagala hadlo, masaajidada laga waaniyo, tvda laga waaniyo, loo sameeyo lacag lagu bixiyo dhalinyaro hadlaysa oo wixii la doonayo xukuumadda u gudbinayso dadka shicibka keenaysa.
Meesha ay imanka Somaliland ka liidatay waxa weeye waa dhinacii sirdoonka, soo maha?
Ha, iyo in qolalka lagu loogeliyo barnaamijyada qolalka laga hadlayo Soomaaliya dad baa diyaariya. Nimanka qadaadweyn iyo qolalka soo furan arkaysa maaragtay qolalka waaweyn ee dad waaweyn socda.
Maya, hadda fiiri fiiri, Xigmaawi hadee waxaa ku dhahay Cergaaw dagaalaa ka socdaa, ku dhahay dagaalaa ka bilaabmi rabo, waa diiday, waana sax, dagaalaa ka bilaabmi rabo.
Waxaanan ogeyn ma laha, laakiin wixii aan arkayno ee jilicsan in la tallaabo laga qaado xukuumaddan jeclaan lahayn. Laakiin haddii anigu awood ma hayno, anigu waan hadalaa. Hadalka haddaan xukuumaddu fulin waxba ma shaqaynayso. Horta kuu sheegaya, waxaanan ogeyn male, waxaanan la socon male. Wax kastoo aad qorshaysantihiin iyo wax kastoo aad doonaysaanba anigu waan ognahay inaad siyaasad ahaan baan ognahay, dood ahaan baan ognahay.
Wax yaraa ku darsanaa. Marocco ma taqaana? Marocco wadanka la dhaho.
Kuwa Soomaaliya jooga, kuwa Jabuuti jooga, ee social media jooga iyo kuwa hadla baan nagula saaxiib baan nahay. Qorshe kasta iyo war kastana anigu waan helaynaa, sir kastana waan helaynaa. Waana taa saa u fahantid.
Firfircooni baynu u baahannahay, firfircooni baynu u baahannahay.
Iyo dowlad, kaalintii dowladda inaga maqan.
Aadiya.
Ayaa inaga maqan. Idigu waa sida dadaalaysa, laakiin haddii dowladdu ay kaalinta qaban weydo, dee waa ku cali.
Sax.
Marka waxaa in looga diyaar garoobo waa fiican. Dagaalka ugu weyn hadduu bilaabmay oo horta sheegay dagaal
In lagu bilaabo waxa weeyaan, laakiin in sirdoonka la hubeeyo ama aqoon ha lagu hubeeyo ama karti ha lagu hubeeyo, waxa weeyaan in la bedelo oo nin isku soo xiri karaya. Waan kugu raacay niyow.
Xigmaawi, dagaalka hadduu kugu bilowday, laakiin dagaal oo ma ahan oo waqtigii hore hadal oo aa jira dagaalka hadda dagaalkan.
Ibnaya qofta adimaa lagu soo diray maanta dagaal kuu sheegaysa.
May afkii reerkiisu ku hadlaya waa ruu si isagu jecelaya weeyaan, laakiin inaanu soo jeedno ninkan kama warhayo hadduu Ilaah ku idmayo oo waxaanan yani arrimaha anigu hadda wax kasta waan ognahay, xaalad kasta waan ognahay, waanu jecelahay xukuumaddu inay saa u ogaato, laakiin fulin baan anigu hadda dadka ku boorigelinaa, fulin aynu dadka ku boorigelinaa in cadow nagu soo socdo, qorshaha la diyaariyey, sida loo wado, howluhu sida yihiin.
Nee. Xigmaawi.
Anoo xigmaawiyaaba sheegaya bay maqlaysaabay, waxaanan ogeyn bay habeen kula tahay, miyay kula tahay inaan ogeyn?
Waa ku oga, adi waa ogtahay, laakiin dadka kale inaa u sheegta lagaa rabaa.
Waa loo sheegayaa, dowladduna waa inay fulisaa. Waxaan rabaa dadkana inay baraarugaan.
Dowladduna kaalinteedii buuxiso. Waa intaan inta raba, intaan tabaya weliba kaalintii dowladda iyo dadkana hurdaa. Waxaana kow ka ah dadkan ciddi eeg. Dadku markay shicibkeena reer Somaliland iyagu dhibka ma laha, dhegeystayaal buu badan yihiin, dad xorqora aragti badan ma laha, leef ma soo galaan, kamarad ma furtaan, inta badan ma hadlaan. Laakiin iyagu waxay imanayaan qolkii inaadeerkood soo furay ee isla inaadeerkii baa xagga joogo, way u imanayaan qolkii, way soo gelayaan, soo raacayaan, way dhegeysanayaan wuxuu ka hadlaba, xumaan iyo wanaag wuxuu doona ha noqday. Haddaan jiheeyo qabyaalad uga sheekeeyana dee way maqlay uun, haddaan xagga wanaagsan uga sheegana way dhegeysanayaan. Dhibku markaa muxuu ka jiraa? Dadku dadkay ku xidhan yihiin leefka soo gelaya in la kantaroolo oo barnaamij iyo qorshe hagaagsan oo dadka hageynaya loo dhigo. Haddii la awoodi waayena lacag baa lagu awoodaa. Tusaale ahaan kuwiina liita ee oo dhan baa maarata lacag lagu soo jirtaa, barnaamijka ka hadal, kan qaado, lacagtan qaado oo barnaamij soo furo, dadka caynkaa ula hadal oo caynkaa ula hadal oo caynka qodobka ula hadal, dadkaa soo saar. Hadhow maxaa idiin imanaya marka qolkiinu bataan? Qolal waaweyn oo dadka midaynaya iyo dadkiina waxgaradka ah ee siyaasiyiinta educatedka ah, rag iyo dumarba, ee wax soo kordhin kara inay yimaadaan, hadlaan, doodaan, inla hadlaan, wax soo gudbiyaan, xukuumadda firin loo diro, xukuumadda laftigeedina ay daaha dabadiisa ku joogto, meesha joogto, dabadana ka riixayso, maqlaysa waxa meesha ka socdaan. Ummaddu way jihooyeysaa markaa, gudaheedii way isku xidhnaanayaan, mid baa laga dhigaya. 2 bilood oo arrintaasi had iyo habeen lagu wado haddii la sameeyo, waxaan aaminsanahay jaaniskan wuxuu ka saarayaa qabyaaladii, indhaha dadka wuxuu ku jeedinayaa meel, dadkana wuu madaynayaa, aragtidan kalena meesha waa ka saarayaa. Waxay dadku noqonayaan dad arrimahan u dhuun daloola, siyaasadan u fahma, maalin kastaba qorshe cusub, sir cusub oo Soomaaliya u wado, guusha dalkooda, arrimaha dalkooda, faa'iidada dalkooda, dhiirigelitaanka waxay yeelayaan amaamirta dowladda sida laga yaqaaqayo ay u baahan yihiin. Tii meesha inaga hadda ma taalo, tiina meesha way ka maqan tahay marka.
2 bilood, 2 bilood oo jaanis yaa ku siiyaaye.
Waa sababta anigu yaa ku siinaya maaha, dadku way ogyihiin, dad xayawaan maaha. Anigu waxa weeye haddii la ku idmayo way la socon, dalku dowlad buu leeyahay in adeer, dadkuna waa wada sirdoon. Anigu xigmaa weyso minka arki maysid miyaa xagga iska joogay may kula tahay? In xagga yani iska joogay ma kula tahay?
Waxba la baadhayo.
Waxaan ku lahaa Burco joogaa buu yiri, waan ku soo saari karaa, waan ku lahaa, waa kii ilaa raaligelin baan ka bixinaya. Aniga laftarkaygu dowlad hore la soo shaqeeyey Muuse Biixiya, waxaa laaliya waxa sirdoonka waddanka ugu cadcad dhan telefoonadooda anigu waan wada haya macal madaxda. Waa intaa ogaataa, qof aan la hadli karin hadda wici karin ma laha, hadday suldaan tahay, hadday siyaasi tahay, hadday sirdoon tahay, ku shaqeeyey, ku aan shaqeeyey, mucaarid iyo muxaafid, waa intaa ogaataa. Caawa ku gudbin karaa.
Muuse la socota adiga waa kuuga.
Aad been u sheegaysaa marka. Adiga si joognay kula tahay haddii la gudmayo? No, wax kasta waana gudbin kara meesha. Soo kule waqti baan ku lumiya media, maxaa ku lumiya waqtiga haddii la gudmayo? Ana waqtiga iskagama luminayo inaan iyo wax macnaa iska daawado iyo wax antalama qashaa. Eeg, ama ma fahamsanaya. Marka muhiimadu waxay tahay dadkani inay barnaamijkaas u hagi karaan. Tusaale ahaan dhowr qolba qolka Isaaqa lasoo fura, qolkeena Isaaq idiin soo furay idinka, waxaa idiin soo furay Farxaan Baaruud, waxaa idiin soo furay Gabixoog, waxaa idiin soo furay Burcaawi, waxay isa maaha intaas baa idiin soo furta. Waayahay, inta badan qolkaas joogtan waa kuwa maxaa laga hadlaa? Daaqadda waxaa u saaran doorashada beeraha Garxajis baa lagu oranaya, wax kale lagama hadlaya. Haye, bal adiga Hargeysa laga sheekeynaya, qabiilkiina laga sheekeynaya, waxaasa inagana lagu kala fogeynaya. Hadhowna kaale meeg wada qaata laydin leeyahay, kaale meeg wada qaata ayaa laydin leeyahay. Intuu qolka ka soo baxo qol kale oo Somaliland laga doodaya intay yimaadaan si Liibaan Cadaala ma doodi karaan, dood ummad kalena ma doodi karaan, qarankooda ma difaaci karaan, nothing else. Laakiin wuxuu rabaa inuu qolka usoo furo, qolkana idiga idigu kala geeyo, hadhowna arsaaqadii gifti kaaga raadsan. Gift waaba la siin lahaa.
Dee horta wallahi horta labada qof ee hadda TikToka, labada qof ee TikToka ku dagaalamaba oo waxa weeye waa adig iyo Liibaan Cadaale iyo Maxamed.
Mala qof.
Saddexdiina baa jeediyey.
Qof kale male, because maba iman karaan. Haddii maadaama ku dhegeysanayaan ma hadli karaan, wixii baa u duubnaynba. Anugu haddii meeg karbaash noqotana waan iska celiyaa, waa la dhiiqaystaa oo waan caayo, cay igama badiyaan. Haddii ay dood iyo siyaasad noqotona igama badiyaan, labadaba, labada midna igama liqaan, soo ma ogid? Laakiin Isaaq way ku caay. Anigu guriga iska joogay, qaar la socday guriga wad xagna lagu caayay, ciidana daaqadii may qabsa inaad waa kuwa ka wada baqaysa aqoonsi joog kaalay.
Inanta baxday Morocco ka sheekeeyay, Moroccan Israa'iil waaye. Morocco ma aqoonsi dhiibta?
Inanteede?
Inanta hadda hoos joogtay way baxa.
Moroccaha?
Morocco ma aqoonsi dhiibto? Morocco waxay ku jirtaa Abraham.
Horta idigu waad ka xanaaqdaan qoladii reer Somaliland, qolada reer Soomaaliya waad ka xanaaqdaan markay arrimaha idin. Anu kama xanaaqo, waa iska dhegeystaa.
Morocco Abrahamkooday ku jirtaa dee.
Tusaale ahaan, iminka waxaan u dhegeystaa hadda anugu waan qoslayaa. Anugu hadda dalbaana waa la ictiraafay, waana tirahdid iska qoshid. Iyagu xanuun bay ku tahay arrimahan ka hadalkeeda. Adigu markaa waa inaad nabarka taabataa, waa inaad siyaasadda fahantaan. Siyaasaddu aabbaha wase hooyadaa wase garacbata maaha, iyo inaad la murantay iyo maxaad wax iiga sheegaysaa maaha. Yaa ku ictiraafa? Ictiraaf Israa'iil ma ictiraaf baa ku sii ha ku dhahdo. Israa'iil safiirkeedii bay mudduba sawirkiisa lasoo dhigaa, arrimahaas baa laga hadlaa. Ah, runtaa ku socotaa baa la wataa. Xanuun bay ku tahay. Aduu nabarkii baa taabatay, nabarkii baa taabatay, nabarkii baa taabatay, nabarkii baa taabatay. Taas iniga la siyaasaddu waa taa. Siyaasaddu waa qalbi jibitaan. Ma maqlaysaa? Siyaasaddu waa qalabka noocaas ah. Hadda Soomaaliya oysa, idinku ma oyeysaan. Yaa la ictiraafi, ha laga jooji. Waxaan arkay qaar xataa xalay toole warar kusoo dirayay Israa'iil oo mar labaad ku xadgudubtay madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya, iyada oo mar labaad usoo dirtay safiirka arrimaha, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, kaas oo magaalada saa ugu meereysay, kadibna Berbere tegay, taasi oo la caddeeyey qorshaha saldhigga laga siinaya arrintaas oo nabadgelyada arrintaas oo khatar cagdheertii, ogaadeenkii, qadaadweyntii, sawiintii, timaweyntii, balaayadii, qurunkii, uloodii, xayawaan, shabaadintii oo dhan way is wada raacsadeen. Iniguna halkan baa weli doorashada reer hebel dadkiina idin leeyihiin. Waa differenceka inoo dhexeeya. Marka hadafka anigu aan ku boorigelinaya waxay tahay baraarujinta, shayga la baraarujinta, hadday tahay social media iyo qolalka doodaha laga hadlay iyo doodaha wax ku oolka ah ee dalkeena iyo ummaddeena anfacaya, ummaddeena dhiirigelinaya, in lala doodaa la fidiyo aan caadahayeen weliba cadaan la qaato kale. Marmarka qaarkood anuu tagaa ka qayb qaato falaqad oo kale, moogtahay, taasoo kale ayaa fiican. Dadkeena egaska joogay wanaagsan oo educated waan garanayaa oo aan meesha jeclaan ka oranaya dee meel aanu cidna hagta iyo meel aanu ka doodna iyo meel arrimahan ku falanqeyn waan weynay. Ciyaal iscaay iyo qabyaalad gudaheena markay ka dhamaan waaye waan iskaga tagnay bay ka oranayaan dhammaantood. Marka
Maanta Yemen shalay, xalay, isla xalay soo hadashay. Waxay ku dhahday macnaha digniin ma ahan, waa kula dagaala oo caday ku dhahday, dagaalkaagaa raba.
Yaa soo hadlay?
Yemen.
Yemen iyo argagixisada Al-Shabaab la yidhahdo waa isku mid weeye. Maxaa macnimo samaysa? Waa dad jabhada oo dhuumanaya oo ku dhufo ka dhaqaaq ah. Qori bay ridaan, way cararaan. Halkay qoriga ka ridaan ma sii taagnaan karo because gantaal kala haysta. Miyaa daawanayn F-35 kiisa dhex wareegaysa Berberash xalay toole? Berbera saas ku rogeysay se dhagax haddana soo noqonaysa, ma daawanayn?
Aroortii, shalay aroortii saas ku soo
Ma daawanayn markuu wasiirku soo degay?
Ah, waa ma jir.
Miyaan 435 baa magaalada Berbere gebigeeda saa ugu dubaray, dhowrtus bay ahayd, ilaa iyo Puntland, ilaa iyo Muqdisho, ilaa Soomaaliya arkay bay ahayd. Sida dhagaxa inta caynkaa tiraahday soo dhacday, haddana kor saawood ku baaba'aysay, haddana soo noqonaysay. Dhulka qaar baa saa sagxadda inta magaalada soo dhawaan haddana kacaya, badda dusheeda saa u kacaya, way ku raaxaysanayaan hawada dusheeda, waad arkaysa. Berbere yaalaan, waxay yaalaan madaarka Berbera ay yaalaan, madaarka Geeska Afrika ugu weyna Berbera ku yaala. Wartaa ogaataa roorka ugu weyn, walaa Soomaaliya, walaa Jabuuti, walaa Kenya, walaa Nairobi Airbus A30 ma fadhiisan karto, laakiin Airbus A30
Waa Afrika oo dhan dege, Afrika oo dhan.
Waxay ku dheheen mataqaanaa intaana soo degin.
Airbus A30 Airbus A80 ma taqaanid? Airbus A380 baasha la yidhahdo intee leegtee boydka labada dabaqa xaggan bay fadhiisan kartaa. Inta kale waa intaa ogaataa.
Fiiri.
Marka muhiimadda catar maqash looma baahna. Mid kale inaan ogeyn, anu ma rabin xaggan ka sheegno, way rakiban yihiin wax kastaba. Aw anigu ma rabin inaan wax kuu sheegno wax kasta, anigu inoo diyaar. 100kii dhalinyaro u horreeyay imkaa la qaadayaa ee beeloodnimada lasoo baraya miyig anaaba ku jiro doonaya inaan ku bandaqdo diyaaradda igu soo kiciyo. Anuu I love diyaaradda inaan miig idinku soo kiciyo, wallahi.
Laakiin Dubai adduunka waad baabiinaysaa.
Ilaahay baa ku lama arag.
Iyuku waxay ku leeyihiin mataqaanaa Yemanta Yemanta waxay ku leedahay de intaana soo degin oon Israa'iil meesha imaanin inaa micnaha dhulkan igu tirtirna way ku leedahay.
Maxay dhulka ku tirtirinaya? Iyadii baa tirtiran be, iyadii baa tirtiran be, iyadii baa khaad taagan be, iyadii baa bilaf taagan, iyadii baa ku dhufo ka dhaqaa taagan, iyadoo dhuumaanaysanaysa. Dad dhuumaanaysan wax sheegi karaa dad
Midda kale, anaga diyaarado waa wadnaaniyo hadda adig kugu tahay, annaga diyaarado waa haysanaa.
Ayaa diyaaradda ku siiya adiga markaa? Ma droneska yar sida gameka ciyaal ku ciyaaraan PlayStationka lagu waday hawada la geliyay miyaa bilyan baa yaala Hargeysa dabcan sameyntaasi. F-35 baa la kicinayaa, meesha qubaata u kacdo fadhiisataa awow oo raadaal.
F-35, F-35.
Madwaalanta.
F-35 generationkii waa mataqaanaa?
F-35 ma fahmaysa dee, ma garanayso.
Generationkii waa.
May maqlaysaa walaal? Adiga waxaa ku joogta Qadar. Qadar baa dalkaaga joogta. Qadar baa haysataa. Qadar indhaheedoo shan ah Dunidoo dhan oo joogta Talaabiib inta diyaaradu ka soo kaceen bay fooq ku yaalla Qatar bartankeeda afar gantaal ku dhuftay Israa'iil. Dim dim dim, waa iska dhaqaaqeen. Xamaas bay doonayeen, welibana ay ka badbaadeen Xamaas oo sirdoonka Turkiga usoo sheegay ku dhawaa idinku soo socdaa.
Gardaro ma nala hadli karaya bay gardaro ahayd.